Calaykum asxaabteyda. Saaka iyo waxyaabaha ciyaaraha ka cusub ayaan soo koobi doonaa. Wararka ciyaaraha xalay la ciyaaray: Maxamed Saalax iyo xulkiisa oo xalay badiyeen, Saalax oo ah qorsac gool u dhaliyey, Messi oo koob kale u socda, Napoli oo koobkii Super Cup Italia qaadeen, iyo Isaaq dhaawiciisii wax kasoo kordheen. Waxyaabahaas dhan asxaabiya soo koobi doonaa. Muuqaalka noo share gareeya, ciwaankaba subscribe saa saara, saa wararka degdega u heshiin. Aad mahadsantiin. Xalay waxaa ciyaaray Maxamed Saalax iyo xulkiisa ayaa ciyaareen. Egypt waxay u baxeen xalay Zimbabwe ayay u baxeen, way badiyeen. Xalay Maxamed Saalax xulkiisa gool ayaa laga hormaraa daqiiqadii 20aad, kadibna Marmoush ayaa barajeynayo. Maxamed Saalax ayaa ah qursac 90kii Maxamed Saalax gool u dhalinaa. Saalax xalay runtii waa wuxuu muujiyey inuu xulkiisa hogaamiyaha u yahay, waana kabtanka xulka. Xalay asagii Marmoush ayaa ka saacideyn in xulka Egypt oo kulankooda ugu horeeyay furitaanka AFCON ay badiyaan. Kolley Maxamed Saalax guul ayay ku furteen xulkiisa. Maxamed Saalax iyo xulkiisa waan arki doonaa meesha ay gaaraan. Xalay 2-1 ay ku badiyeen. Marmoush iyo Maxamed Saalax ayaa xalay u noqdeen xulka Egypt hogaamiyaasha u noqdeen. Runtii waa laba nin oo maaragtay Man City iyo Liverpool u kala ciyaaraan, waxayna ka wada ciyaaraan horyaalka Premier League. Marmoush iyo Maxamed Saalax aan aragno marka xulkan meesha ay gaarsiiyaan. Labada xul xulkan Egypt, labada nin oo u firfircoon waa labadaas nin. Trezeguet soo raaca. Marka aan aragno marka xulkan Egypt meesha ay gaaraan koobkan AFCON. Xalay waxaa ciyaaray Super Cup Italy, Napoli iyo Bologna. Xalay Napoli way badiyeen, 2-0 ayay ku badiyeen. Neres ayaa laga yaaban yahay, ninkan Neres la dhahayo oo Braziliyaanka ah. Wallahi ninkan waa laga yaaban yahay. Wani ninkan wax ma laga qaban karo. Ninkaan sagaalka kulan u dambeysay oo naadigan u ciyaaray, lix gool oo dhashay, afar gool oo caawiyey, 10 gool ayuu ku lug leeyahay ninkan Neres. Caadi ma aha. Xalay Napoli way badiyeen, 2-0 ku badiyeen. Super Cup Italy Bologna ay ka qaadeen xalay Napoli. Marka way badiyeenba. Antonio Conte waa macalin aan caadi ahayn. Waa runtii Antonio Conte waa macalin soconayo. Waa ninkaas Coppa Italia, Serie A-da Talyaaniga wuxuu qaaday shan jeer, Super Cup Italia saddex jeer ayuu qaaday, Premier League hala iyo koob kaloo hala ayay haystaan. Conte waa wax kale. Waa xala hadaa mar wuxuu ka hadlayay Hojlund ayuu ka hadlayay iyo McTominay. Wuxuu yidhi McTominay iyo Hojlund markii Manchester United ay joogeen maysa ciyaarin ayuu dhahay, laakiin hadda markay inta imaadeen waa ciyaarayaan. Taas ku ogaaw ayuu yidhi in meeshaas ay dhibaato ay ka jirto. So marka tababarahan Antonio Conte United ayuu caadi u dhex galaba yaa wallahi Conte caadi maaha. Marka xalay Napoli way badiyeen, 2-0 ku badiyeen. Hambali ayaa leeyahay Napoli, Super Cup Italy ayay qaadeen. Ninkii De Bruyne ahaane xalay wuxuu ku jiray squadka kooxda ayuu ku jiray, waana koobkan wuu tirsanaa koobkan, sababtoo koobkan wuu qaaday. Napoli way kusoo dareen, asagoo dhaawac ayay kusoo dareen. Runtii Napoli waa inuu koobkan la qaada ayay rabeen. Marka koobka wuxuu ka qaaday hadda Super Cup Italia ayuu qaaday ninkii De Bruyne ahaa. Marka De Bruyne hambali ayaan leeyahay. Kolley koobkaas waa tirsanaa, xisaabtiisa loogu daro waa koobabka. Marka Napoli iyo Antonio Conte hambali ayaan leeyahay. Sidoo kale xalay Hojlund su-aala la weydiiyey. Waxaa la dhahay, "Hojlundow, ka warnaa?" La dhahay Manchester. Waxaa la dhahay Hojlund xataa ciyaarta markay soo dhamaatay su-aala la weydiiyey, "Ka warnaa?" la dhahay Napoli. Markaas wuxuu yidhi, "Go-aankii ugu saxsanaa weligii aan gaaray ayaan qaatay," ayuu yidhi markaa inta imaaday. Marka runtii ninkan waa Hojlund, wax kale waa xilheereedkan aad uu kacsan yahay, inkastoo xalay uusan gool dhalin, laakiin wuu kacsan yahay ninkaas. Marka Napoli hambalyaa leeyahay. Messi wuxuu u socdaa koob kale. Messi markuu qaaday MLS Cupkii iyo Conference-gii, markuu qaaday labadii koob oo qaaday, ninkan koob kale ayuu u socdaa. Koobkan waxaa loo dhigaa kooxaha soo qaada Mexica, kooxda soo qaata koobka Mexico iyo kooxda soo qaata MLS Cupka ayaa isku baxaan. Koobkan waxaa la dhahaa Conference Cup ayaa la dhahaa. Waxay u bixi doonaan kooxdan la dhahay Toluca ee Mexico ka socota ayay u bixi doonaan. Kolley markaan aragna. Marka Messi koob kale ayuu u socdaa, kooxdan kolley wuu ka qaadi doonaa si la filaayo. Marka Messi iyo kooxdan Toluca waxay kala qabsado aan aragna. Marka kolley Messi waa ninaa wax kale waa. Kooxdan Inter Miami formkeeda dhan ayuu bedelay soo u imaadaba. Marka Inter Miami Messi ayaa hadda wax ku tahay. Marka aan aragno Messi iyo kooxdiisa xataa hadda waxay rabaan ciyaaryahankan oo Argentineska ah, Lo Celso ayay rabaan. Ninkan waa nin aan caadi ahayn. Waa Messi xataa ninkaas wuu la dhacsan yahay. Marar badan waxaa arkaysaa Messi oo ammaanaya Lo Celso. Lo Celso marka waa ciyaaryahan weliba xulka Argentina laf dhabar u ah waay. So marka Messi wuxuu rabaa inuu kooxdiisa kusoo darsado ninkan Lo Celso oo Argentineska ah. Aan aragno marka Messi iyo Inter Miami ninkaas hadday qaataan, waan arki doonaa. Majaaladan Opta la dhahayo badanaa waxay saadaysaa.
Champions League iyo Premier League kulamada ay saadaalisa. Hadda waxay saadaalinayaan in Arsenal ay kaalinta koowaad kusoo bixi doonaan Champions League guruubada, Bayern oo labaada, Man City, sidoo kale Barcelona, ilaa Real Madrid iyo Inter, iyo ilaa Inter ee tobnaad ay geli doonto, Liverpool oo lixaad u saadaaliyeen. Marka kolley Arsenal waxay leeyihiin waa kooxda ugu fiican waqti xaadirkan dunida ayay leeyihiin, waana sax. Arsenal Champions League ayaga hogaaminayaan, runtii horyaalka Premier League ayaga hogaaminayaan. Arsenal form fiican ay ku jiraan. Marka aan aragna marka saadaasha sida ay noqoto waan arki doonaa. Dhaawaca Isaaq wax badan ayaa kasoo kordhay. Isaaq waxaa leeyahay dhaawaciisa runtii waa ninkan qaliin ayaa lagu sameeyey, anqowga ayuu ka dhaawacmay ayaa la leeyahay, weliba anqowga ayaa jabay ninkan. Marka waxaa leeyahay muddo ayuu koronada ka maqnaa doonaa. Ilaa hadda shaac lagama qaadin waqti rasmiga oo soo laabanayo, laakiin ninkan warar qaar si sheegaya ninkan xilciyaareedkan dib ayuu ciyaari doonaa ayaa la leeyahay. Niyo Isaaq xilciyaareedkan kulley xilciyaareed fiican umaba ahaynba. Kulley waan arki doonaa. Isaaq hadduu xilciyaareedkan sax ku maqnaadaba way u fiican taaba, sababtoo xilciyaareedkan xilciyaareed fiican maba u ahaynba. 125 milyan laga soo baxshay, laba gool saddex gool basoo Liverpool u dhaliyey tartamadoo dhan. Marka ninkan runtii xilciyaareedkan Liverpool iyo Isaaq xilciyaareed isku fiican ma u ahayn. Waxaa leeyahay dib uu usoo laaban doonaa Isaaq. Haddaan dib usoo laabtan waa arki doonaa. Kolley ninkan waqti rasmi ah oo dhaawaciisa ah lama sheegin. Ka Isaaq waa arki doonaa hadduu soo laabto. Xalay waxaa suuqa lagu qaatay ciyaaryahanka u ciyaar Real Madrid, Endrick ayaa xalay suuqa lagu qaatay. Olympique Lyonnais ayaa qaadatay ninkaas. Maalmaha dhan naadigan Olympique Lyonnais ayaa heshiis kula jirtay. Kolley ninkaas hal 6 bilood oo amaha ay ku qaateen, weliba 1 milyan oo amaha ay dhiibeen. Marka ninkan 50% mushaarkiisa ayagaa bixi doonaan. Aan aragna markaan Endrick xagga kasoo ciyaari doonaa. Keedkii wuu ka cararay. Kolley ninkan Vinicius Jr iyo Kylian Mbappe ayaa culeys ku hayeen. Xagga hadduu tago marka aan aragna hadduu ismuujiyo. Endrick waa nin laacib, waa markuu Real Madrid imaanaya dhankaas horyaalka Brazil ayuu ka imaaday. Marka hadda Endrick waxaa la rajeynayaa inuu xag kasoo ciyaari doono 6 bilood oo amaha Endrick iyo aan aragna marka Olympique Lyon meesha ay ku dambeeyaan. Liverpool waxay rabaa ciyaaryahan da'yar ah oo u ciyaaro naadigan la dhahayo Gremio ayuu ciyaaraa. Ciyaaryahankan waa 17 sano jir, magaciisa waxaa la dhahaa Gabriel Mec ayaa la dhahaa. Waa ciyaaryahan Brazilian ah, wuxuu ku daydaa Vinicius Jr. Liverpool ayaa waxaa leeyahay waxay ka gudbi doonaa ninkan dalab 15 milyan ah. Cunugan waa cunug da'yar ah waaye, weliba aada u fiican waaye, waana garab waaye. Kolley Liverpool ciyaaryahankan ayay rabaan. Kolley aan aragna. Marka Liverpool sidoo kale waxay rabaan Guehi ayay rabaan. Waxaa leeyahay xataa war qaar sheegayaan in Guehi oo naadigan Liverpool ooba xataa la galay ballan oo ka qaaday, ballantaas oo ah inuu kusoo biirayo ayaga. Wararka qaar ayaa saas sheegayaan oo Sky Sports ka soo baxay. Kolley aan aragna marka Guehi meesha ku dambeeyo. Kolley kooxo badan ayay rabaan. Barcelona xataa way rabaan, Man City, Real way rabaan, Bayern rabaan. Ninkaas free ayuu noqon doonaa. Kolley kooxdii qaadato waa arki doonaa. Koobkan AFCON ee socda, nin ciyaaryahanka ugu goolasha badan taariikhda waxaa waaye Eto'o waaye. 18 gool ayuu ka dhaliyay AFCON. Baku ayaa ku xigo, asaga 14 gool ka dhaliyey. 13 waxaa ka dhaliyey ciyaaryahanka la dhahay Rashiid Xasan oo 12 ka dhaliyey, iyo Badrig oo asagana ka dhaliyey 11. Marka ciyaaryahanka ugu goolasha badan koobka AFCON waa ninkan Eto'o. Eto'o niyo horyaalkan taariikh ayuu ku leeyahay, niyo caadi maaha ninkan Eto'o, legend waxa waaye oo Inter Milan iyo Barcelona iyo kooxo badan ayuu ninkaas soo maray. Runtii Eto'o waa ninaan caadi ahayn waaye. Marka ninkan ninka ugu goolasha badan koobka AFCON waay. Kolley waa aan aragna. Marka waa meeshaan kuma jiraan, ka waran, Drogba kuma jiro meeshaan, Saalax kuma jiro, Mane kuma jiro. Kolley waa halkii aadeen Mane iyo Saalax, waa la yaaban yahay. Marka asaabi saakay waxyaabaha ciyaaraha ka cusub waa intaas, wax kaloo cusub ma jiraan. Wixii soo cusubnaad waa arki doonaa. Wararka suuqa ciyaaraha suuqa furmi doono. Kolley wax u badnaa doonaa wararka suuqa ay u badnaa doonaa. Muuqaalka noo share gareeya, ciwaanka subscribe soo saara. Aad mahadsan asxaabi.